Cashirkan yarka nuxurka leh ka faa'iideyso haddaad doonayso taxi inaad raacdo ama online rabto inaad ka dalbato, waayo online-ka gorgortan ma leh. Haddaad luuqadda ku hadalkeeda xiiseynaysa, nambarka hoose igala soo xiriir, isagoo dhammaystiran ku wada dhigaynaa insha Allah. Anaga isticmaal kale diiradda saarnaa. Waxaa ugu horeeyo mazungumzo, wada sheekeysi, ciwaanka yaa laga tegin. Habari yako, sidee tahay? Uko wapi, xaggee taagan tahay? Mzuri, fiican. Niko karibu, waa soo dhowahay. Na wewe, adigana. Fadlan dhibicyada waa lagu nastaa, ha isku daba qaqabanin. Haye, niko karibu na msikiti wa Alhidaya, waxaan usoo dhowahay masaajidka Alhidaya. Sawa, nakuja, haye waan imaanayaa. Umefika wapi, xaggee soo gaartay? Qofkii ay weydiinaysaa darawalka. Niko kwa barabara, wadada ayaan kusoo jiraa. Nambarka hoose ha ilaabin igala soo xiriirto. Haddaad nambar kale wadato, +25 ka bilow, oo haddii nambar Kenya aa wadatana 07 caadi usoo qor. Umefika wapi, xaggee soo gaartay? Niko kwa barabara, wadada ayaan kusoo jiraa. Sikuoni, kuma jeedo. Taksi yako ni rangi gani? Tagsigaagu waa kalarkee? Ni nyeupe, waa cadaan. Umesimama wapi, xaggee taagan tahay? Nimesimama mbele ya ghorofa nyeupe, waxaan hor taaganahay dabaq cad hortiisa. Nimesimama, waxaan taaganahay, mbele ya, hortiisa, ghorofa, dabaqa, nyeupe, cad. Nyeupe laba jeer soo noqoto, waa cadaan. Nakuona sasa, hadda waa kuu jeedaa. Haye, waa soo fuushi gaariga, waxaa leedahay nipitisha hii barabara, wadadan imarsii. Nipitisha, imarsii, hii barabara, wadadan ka bax. Kwa nini, sabab? Nataka kupita mtu, waxaan rabaa inaan sii maro qof. Markaa rabto inaad meel hebla sii marto ama qof sii marto. Sawa sawa, haye. I hope in si fiican looga bogto kanoo kale iyo kuwo kaloo badan oo dhammaystiran aan insha Allah idinku talagalay isagoo nidaamsan. Igala soo xiriir nambarka hoose, luuqadda wada dhammaystiro. Haye, dadkii shalay yimid oo Soomaali ka yimid baa luuqadda hore ka baranaya, aaday taf u yihiin. Adiga waxaa laga yaabaa 2 sano inaad joogto, hal sano joogto, bilooyin joogto. Waqtiga waa qaali, intuusan ku jarin adigu jar, ka faa'iideyso. Wax la bartana luuqad iyo xirfada ugu wanaagsan. Dadka waa la taliya, ani si Ilaahay ugu ogyahay ula taliya.